Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo diblomaasiyiin ka socday waddankaasi Uganda ayaa waxa ay xarigga ka jareen xafiiska duulimaadka ee Uganda Airline, kaasi oo si toosa haatan duulimaad uga bilaabaysa gudaha dalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Saleemaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho kasoo diray.
Sanado badan kadib waxaa iminka lagu tartamayaa suuqa duulimaadka Soomaaliya. Uganda Airlines ayaa Khamiistii maanta si rasmi ah Soomaaliya uga bilowday duulimaadyo caalami oo toos ah. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka iyo diblomaasiyiin ka socday safaaradda Uganda ayaa xarigga ka jaray duulimaadka tooska ah ee Uganda Airlines. Munaasabad kooban ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay duulimaadyada shirkadda ee ka bilowda Soomaaliya. Toddobaadkiiba maalmo kala duwan ayay sameyn doontaa duulimaad toos ah. Injineer Ibraahim oo ka mid ah howlwadeenada Uganda Airlines qaybteeda Soomaaliya iyo xubnaha kale ee shirkadaasi ayaa ka hadlay munaasabadda xarigga looga jaray duulimaadada shirkadaasi ee ka bilowda Soomaaliya.
Thank you, and you route for Mogadishu to Uganda direct flight. And the first flight for this destination.
It's been a lot of hard work putting the airline processes together, and today marks one of the days that we launch in our different routes around East Africa. We'll be flying into Mogadishu 4 times a week, every Tuesday, Thursday, Saturday and Sunday.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Cabduqaadir Axmed Khayr ayaa ka hadlay duulimaadada dowladda Uganda ay ka bilowda Soomaaliya muddo kadib.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan xubnaha madaxda ka soo qayb gashay xafladdan, ku jiraan madaxda wasiirada, baarlamaanka, safiirada iyo caalamkaba, in maanta ay tahay maalin weyn ay u tahay duulimaadka Soomaaliyeed, maadaama ay Uganda Air ay kusoo biirtay diyaaradaha ka duuli doona magaalada Xamar oo u duuli doona flight toosa Entebbe, taasna ay dadka Soomaaliyeed oo u duuli jiray ay si toosa u tegi karaan, hadday noqoto arday, hadday noqoto shacab, hadday noqoto ganacsato iyo hadday noqoto ciidamada halkan joogaba.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Cabdulaahi Goodax Barre ayaa dhankiisa ka hadlay waxay ka dhigan tahay in Uganda Airlines ay duulimaad toosa ka bilowdo Soomaaliya.
Taa macnaheedu waxay caddaynaysaa in Soomaaliya nabaddii ay xasishay, nabaddii ay xidida yeelatay. Waxay kaloo maanta muhiim u tahay dhaqanka dheer ee dhaqaale ee siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Uganda ka dhexeeyena in maantay uu runtii sii xoogaystay. Waxaan jeclahay anoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed iyo magaca wasaaradda waxbarashada, oo laga yaabo dadku inay leeyihiin wasiirka maxaa hawshan geliyey, maxaa yeelay diyaaraddan dadka u badan ay u adeegi doonto waa dadka ku abtirsada bahda waxbarashada oo xiriir weyn kala dhexeeyo waxbarashada iyo dhaqanka labada dal.
Uganda Airlines waxaa iminka ku soo biirtay duulimaadyada caalamiga ee Soomaaliya oo ay hore dalka uga bilaabeen dowlada waaweyn sida Turkiga, Itoobiya, Qatar iyo Jabuuti. Waxaana iminka muuqanaya in loolan adag loogu jiro suuqa duulimaad ee Soomaaliya. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Muqdisho.